Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Waa muuqaal ka mida muuqaaladii aad uga barateen channelkan. Baro dhulkaaga hooyo, la soco xaaladiisii, taariikhdiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kasoo leexday jidka wadnaha, waxaa usoo leexday dhankan Sheekh Cali Suufi. Iskooska Cali Suufiyaan ka imaaday. Masjidkan hadda aan hortaaganahay oo aan hortiisa socdo waa masaajidkii qadiimiga ahaa ee Sheekh Cali Suufi, Allah u naxariisto, raxmatan waasica. Waad aragtaan masaajidka, maadaama hortiisa la fadhiyo oo maalin jimco galabkeeda ay ahayd markii aan muuqaalka sameynayay, waan kasoo gudbay. Ahama shay waxay tahay inaad aragtaan wadadan aan idin tusiyo. Wadadan wadada Cali Suufi waaye. Biidni Illaahi alkariim waxaan idinka tusinayaa ilaa xaafadda African Village ee caan ay ku tahay meeshaan. Micnaha African Village waa xaafadihii qadiimiga ahaa ee dowladda hore ay lahayd oo dhul dowladeed ah, hadda laakiin ay degan yihiin dad shacab ah. Waad arkaysaan dhismaheeda sida uu yahay. Wadadan Cali Suufi waxa waaye aaday u jajaban tahay, ma dhisno, micnaha wadooyinkii la dhisay ma ahan. Saan waxaa ka dhigayna waxa waaye biyaha jeexjeexay, godadkaanay ku sameeyeen, lama isticmaali karo mana la mari karo. Laakiin waa ku qasbanaaday, waayo inaa wax badan ay igu soo celcelisay inaa arkay wadadan inaa u baahan tihiin, xaafadan inaa aragtaan inaad u baahan tihiin. Dabcan dadkii dhulka markuu dhulka ahaa taariikhdiisa hayay baa tihiin. Anigana waxaan ku qasbanahay meesha codsigiina uu batay inaan sameeyo. Xaafado saasoo kaleeta aad iiga codsateen baa jira, laakiin aan anigan idinkaga cudur daaranayo inaanan duubi karin ama aanan tegi karinin darteed. Xaafadaha qaar lama tegi karo. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan, laakiin inta meel la tegi karo ee la duubi karo waan idiin soo duubayaa. Meeshii aan tegi waayo oo ay adkaato inaan soo duubo, muuqaal kasoo sameeyana, iigu cudur daara oo ha ii qabanina. Jidkan marka burburkiisu waa saa-id. Bajaajku xitaa kaama yeelaya aada soo kireysanayso inuu wadadan soo maro, laakiin bacda shidi wa tacab inaan idin qanciyo darteed waan soo maray. Xamdan lilaahi calaa nicami. Intii ugu dhibka badneed waa soo moodnay. Hadda waxaan usoo leexanay xaafadda African Village ee caan ku ah meeshaan. Dabcan waa degmada Hodan saan malaynayo, hadduusan hadalkayga qaldamin. Horey aan ugu soo soconay. Dabaqyadan hadda aad arkaysaan ee idiin muuqdo waa dabaqyadii xilliga hore dowladda, dhul dowladeed ee meeshaan ahayd. Waxaana ku garanaysaa oo aad ku dareemeysaa laamigan saaran iyo jiinkadahan hadda banaanada ka dhisdhisan. Waxaanoo dhan waxa waaye sharci daro, micnaha dhulka dhul shacab ma ahan, dhul dowladeed waa. Xarumo waaweynaa ku yaalay ee qadiimi ah ee caan ah. Dabaqyadaana kamida waa la dayactira, waa ujeedaan, waa la habeystay, waa la rinjiyeystay, waa la quruxsaday. Bacdeen shacabaa aa degan. Waxaa laga yaabaa Soomaali Maxamed oo dhan inay u siman yihiin, laakiin hadda shaqsi gooniya uu furihiisa wato, uu taagan yahay gurigeyga ama aniga iskale. Ma garanayo sharci ahaan waxa lagu xukumayo. Kolley dadkuna maanta hadda ka baxa haddii la dhaho meel ay aadaan ma garanayaan. Marka ahama shay waxay tahay inaad muuqaalkeeda aragtaan. Annagu hadda taa shaqadeena ma ahan, dad Soomaaliyeed waaye. Kolley hooy ay u tahay, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Jidka saa aragtaan waa sidaan. Bacahan iyo qashinkanba waxaan rajeynayaa maa yowm min al ayaam inaan ka hormarno. Wallaahi aadaan u dhibsada bacaha. Sababta aan u dhibsadana waxay tahay waxaan arkay xoolaha say u cunayaan. Marna waan idinkugu qaban doonaa kaamirada xoolaha oo isticmaalaya cunaya, markaabaad idinkuna arki doontaan waxa aan ka cararayo inay wax saxa yihiin iyo in kaleeto.
Ciyaal yaryaraan qasnay oo meesha banooni isaga ciyaaraya, cafwan. Waa kasoo gudubna meeshaan, goolay ka dhigtaan. Okay, ilmaha yararka maasha Allah waa caqligooda wuu shaqeyna. Ka saceeya waxay ka buuxiyeen caro iyo dhagax, ilaan hadduu ka soco faaruqa meesha ay dhigaan wuu bidaa, ma ogta. Waxay sameeyeen marka qoray ka dhex muteen, goolkooda waa diyaarsan yihiin. Maskaxdooda maasha Allah nadiif waa, way shaqeynaysaa. Soomaalidana weliba aaday ugu ammaanan yihiin dhanka maskaxda, maasha Allah waaye. Xaafadda aad bay u weyn tahay. Meelaha waxaa jiraan luuqluuqyo saa-ida ah ee aan la dhex mari karin, laakiin wadooyinka waasac ah inta aan haysano waa maraynaa. Meesha aan mari weyno waa kasoo noqonaynaa, meeshay bir naga celiso sidoo kale waa kasoo laabanaynaa. Saad aragtaan, dhul dowladeed dhulalka uma eka. Dhulkan inuu dhul dowladeed yahay way ka muuqataa. Kolley adinkana waa nooga aqoon badan tihiin. Waa dadkii jaaniska u helay inay noolaa, inay micnaha soo gaaraan dowladdii hore, nidaamkeena hore ee dowliga ahaa, ee istiqraariga ahaa, ee rasmiga ahaa. Haddana alxamdulilah wadanku waa nabad, dowlad baa ka jirta. Dhalinyarada sida hore ma aha, waxbarashada sida hore ma ahan, micnaha inaan dayrino ma ahan. Alxamdulilah, marxalad tan ka adagaana soo martay. Tan marka waxaan bal dhihi karnaaba waa marxaladaheeni taariikhiga ahaa burburka kadib. Waxaan haddana sii rajeyneynaa oo hankeena uu sii gaarsiisan yahay tan mid ka sareyso, maasha Allah. Dabcan waxaa u badan magaalada Muqdisho xarumaha dowladaha way ku badan yihiin. Ani marka ka shaqsi ahaan, micnaha dadku xaafadahay degan yihiin iyo hadda xaafadahan dhulkan dowladeed ah dadka shaqsiyaadka oo degan, loo waxaan isleeyahay, waxaan isdhahayaa dhulkan dowladeed wixii horuu qaban jiray uu qabto oo dowladdu ay xarumaheedii ay ka sameysato, dadkan dhulkan laga kiciyo oo ay ka baxaan, waxaa imaan lahayd Muqdisho baadiye kamida in la waayo. Hadda waxaad dareemeysaa ama aad arkaysaa xaafadaha qaar markaa ku socoto inaad marto duur cidlo ah ee baadiye ah ee aan dad deganayn. Waxaa loogu talagalay magaaladu inay shidnaato. Baadiyahan iyo dhinacyada hadda meelahan baadiyaha la leeyahay oo dhan magaalada Muqdisho waxba uma jiraan. Haddii laamiyo la wada saaro caasimada iyo meeshaas waxaa laiskula soconayaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Bacdeen baadiyay noqotay. Waxaa baadiye ka dhiga dadna ma degano, waa duurduur. Boosaskeeda xoogaa qaalib ha iska ahaadaan hadday rabto, waa dhul bannaan oo haawey ah. Hadda Dayniloo kaleeto aad uu dhulkeeda bannaan u badan yahay. Suuqa xoolaha markii dhankaas looga baxo, Hilwaa sidoo kaleeto dhulka banaana ku badan. Dhankan Daarusalaam markii lasoo aado, Daarusalaam qeybta dhisan oo hadda shirkadan dhisatay iyo iskooska, maxaa la dhahaa, miisaanka, dhul badanoo banaana u dhexeeya oo baadiye ah, lama degaan ah. Marka waxaa la rabaa shacabkuna inay camiraan magaalada, dowladana xarumaheeda wada dhisato oo micnaha shaqooyinka hore lagu qaban jira lagu qabto, si magaaladu ay isku soo saarto bilicdeeda oo magaalada loo soo aado xarumihii dowladaha wixii looga baahdo, ganacsigii, suuqyadii, dadkuna magaalada agagaarkeeda ay degan yihiin, laamiyadii la wada sameeyo. Ish calaa nololay noqon lahayd wallahi, maasha Allah. Laakiin waan gaaraynaa, waan niyeysanaa, waan gaaraynaa biidni Illahi alkariim. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Marka waan rajeynaya insha Allah, dadaalku waa la wadaa. Baadiyihii laftirkooda hadda dhulalkan duleedka ah oo aan idin dhahayo waa meelo banbanaan, boosaskooda hadda 20,000 ay maraayaan, 30,000 ay maraayaan, qaarkood waxay maraayaan 15 ay maraayaan. Maxayna ahaan jireen bilooyin ama hadda bilooyin ka hor wuxuu ahaan jiray dhulkaas aan saas idin dhahayo 5,000 iyo 6,000. Dhul hadda u dhexeeya qeybtan shirkadda dhisata Daarusalaam iyo laamiga iskooska ah ee Cali, macnaha miisaanka, waxaa laga bixiyey 7 bilood ka hor 5,000, maantana wuxuu maraa 25,000, 30,000. Maxaa dareemay? Dadka inay wax fahmayaan oo dhulkii oo dhan la wada iibsanayo, lana rajeynayo in la dhiso oo magaalo noqoto, magaaladu dhan ay isku xiranto. Waa saas sida aan rabna ee saxda ah. Meelahaanne shaqooyinkoodii inay qabtaan, dowladduna xarumaheeda degto, waa waxaan rajeynayno. Muuqaalkan ma dheeraanayo oo hadda xaafadan waa idinku soo wareejiyey. Maxaa idiin dhiman? Waxa idiin dhiman ma garanayo. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.
Aada u mahadsantihiin fikradihiina quruxda badan, taladiina, ducadiina. Wallaahi waxaan idin leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Inaan sidaas oo kale idinkugu duceeyo le waaye. Saa ii garab taagantiin, Allah idin garab istaago. Muuqaalkana sii share gareeya, like-na saara. Like-ta waa daawanaysaan, waxba idinkama dhibayso, noo saara. Share gareynta sidoo kale waxba idinkama dhibayso. Haddii had aa ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Shukran lakum. Biidni Illahi alkariim, waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga inaan ku kulanno caafimaad, nabadqab iyo nolol qurux badan. Kan marka inta ma kasii dheeraanayo. African Village waa iga haysaan ilaa Cali Suufi. Muuqaalada kaleeto oo idiin dhimana insha Allah waan idiin soo geli doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.